Haddii Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo Axmedoobe ka maqan yahay, ya oo maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay goboloo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen "Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay." Waxay iyagiina la tixgelin waayo, jacaylkoodii loo qaadi waaye. Waxaa meesha ku jirta mar intaas hadday marka ka maqan yihiin meesha, haddee indha adeeg unbuu kusii soconayaaye, awood kaleeto uu leeyahay oo dadka ku muquunin karayaa ma jirto.
Hadalkan aad maqlaysaani waa Doctor Axmed Ciise Cawad. Waxaan rabaa inaan doctoorka hadalkiisa inaan in yar oo aan isleeyahay marinkiibuu ka leexday, aniga oo aan mas-uulka xagxaganaynin, dana waxaan rabaa inaan laba eray oo uu yidhi keliya kula garnaqsado. Markaan sidaas leeyahay, anigu ma ihi shaksi ka mida xukuumadda talada haysa ee SSC Khaatumo, laakiin waxaan ka mid ahay bulshada tacabka badan gelisay ee reer SSC ee lexjeclada ku hayso ee hareeraha ka taagan ee ilaashanaya waxooda. Sidaa darteed ciddii af ugu gafta iyo ciddii adin ugu gaftaba xaq baan u leenahay inaanu runta u sheegno. Doorku hadalkiisa marka hore waxa uu ka hadlayey ma ahayn SSC Khaatumo, kama hadlaynin Khaatumo iyo dowladda dhexe xidhiirka ka dhexeeya, kama uusan hadlaynin Khaatumo iyo Puntland xidhiir ka dhexeeya. Wuxuu ka hadlayey shirkii madasha. Shirkii madasha suu uga hadlayey ee dhowaan lagu guul daraystay in warmurtiyeed laga soo saaray ee Xamar ka qabsoomay ee lagu soo kala dareeray, wuxuu arrintii u leexiyey laba gef oo Khaatumo ku saabsan. Hadalka doctoorka waxaa ku jira laba gef oo aan midna Khaatumo ka geyin. Waa marka hore wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo waayo dhoweyd sheegay inay gobol yihiin. Saas maa horta inaanu gobol nahay maanan sheegin, inaanu state nahay baanu sheegnay. Waa marka xigta maanan sheegina waanu nahay, oo waa qaraar bulsho oo waa heshiis bulsho oo waa wax ummadi qoratay oo aad ixtiraami weyday. Waxa uu leeyahay doctoorku way sheegeen, way sheegeen. That means isagu ma aaminsana inay maamul yihiin. Ma maqashay kelmad la yidhaahdo waa siduu hadalka u dhigay odayga? Hadalkiisu waa saas oo kale, waa say hadalka u dhigeen maamul sheegtay ama gobol sheegtay. Weliba wuxuu yidhi gobol, erey maamul ma soo hadal qaadin, wuxuu yidhi gobol sheegtay. Marka hore waa qaladoo gobol may sheeganina, state bay sheegtay. Haddii sheegashadooda taad u wadda haddaan kuu raaco, waa marka xige in bulshadaasi qaraar ku heshiisay oo siyaasigeedii iyo dhaqankeedii iyo bulshada nooc kasta oo ahaa qalinka lagu duugay oo constitution la samaystay oo dowladdii shaqaynayso. Adigaa og, xogogaal baad u tahay, maad maqnayna Doctor Cawadow, waad joogtay. Waxaad maanta u tidhaahdo way sheegteeni waa gaf iyo meelka dhac, waa liidis aad Khaatumo liidaysidoo aad leedahay ma jirto. Keligiis maahee, rag badan oo Puntland jooga oo mas-uuliyiina oo waxaa jira oo aan hebel iyo hebel iyo hebel odhan karaa hadda barnaamijkaygaan ku saabsanayne, afkoodaas aan weli laga maqal SSC Khaatumo, oo marka ay rabaan deegaanada inay ka hadlaan yidhaahda reer Sool, ereygaasay isticmaalaan, reer Sool bay isticmaalaan. Marka Doctor Cawad horta kow waa ku khaldan yahay inuu Khaatumo afkiisa soo marin kari waayo, SS maamulka SSC Khaatumo inuu intaa afkiisa soo marin kari waayo horta waa ku qaldan yahay. Inuu soo mariyo iyo inuusan soo marin maba kala jecline, sida leexsan ee qaldan ee uu dhigay waa number one. Waa ku qaldan yahay inuu yidhaahdo sheegtay gobol. Arrintaasi waa deelqaaf. Xagala geela wax gunti qariyo ka weyn, carab dalab lehna la garan og, carabka dalabtale markiiba waa la garanaya. Odayga horta halkaa carab dalab leh buu taa kaga hadlay. Qodobka kale ee gefka ah ee biyo kama dhibcaanka ah ee dhegtii maqashaaba soo tufaysaay waxaa weeye mas-uuliyiintooda Xamar ku yaacayayoo lahaa "Xasanan waan ku jecelna." Horta marka hore hadal mas-uul maaha, waa hadal suuqdi, waa hadal ciyaalo suuq. Waan ku jeclahay, carruurta ciyaalka dhalinyarada isku odhan jirtay markay haasaawayso, "Heblaayoy, waan ku jeclahay." Anna sidoo kale, adigu may jeceshahay? Anigu waan ku jeclahay. Odaygu wixii buu inala aaday. Odayga hadalkaasi hadalkiisii horta maaha, hadal mas-uulna ma aha. Xaqiiqada marka laga hadlana, eeg, mar xaqiiqada ma waafaqsana oo siyaasad baa meesha taalla.
Wax la wada leeyahay baa yaalla, gorgortan baa yaalla. SSC Khaatumo waxa ay u leedahay, ay xaqa ugu leedahay inay dowladda dhexe miiska garaacda, xaq bay u leedahay. Wax intaa ka badanna inaysan samayn baan u malaynaya. Weliba saasay tahay baa madaxweynaha iyo maamulka lagu canaananayay, waad ka gaabisay inaad miiska garaacdaan, inaad xoog u garaacdaan bay ahayd baanu ku canaananaynay weliba. Laakiin in la yidhaahdo waad jacayl, waanu waad jacayl bay la aadeen oo jacaylkoodiiba wax loogu qaban waaye, waxaan malaynayaa muu garan waayeen Cawad hadalka deelqaafka ah iyo hadalka gafka ah iyo hadalka meelka dhaca ah, waayo dee da'no uma maqna, caqli iyo aqoon aan is leenahay way ka maqan tahayna ma jirto. Marka wixii ka soo yeedha bareeraan u qaadanayna. Nin dhalinyaro ahoo meelaha ka yimi ka yidhi macno iima sameeyeen, barnaamijna kama qabteen, kamana hadleen. Haddii nin dhalinyaro ay hadalka Cawad yidhi uu dhihi lahaa, waxba kama soo qaadeen. Laakiin waxaan arkaa in nin weyn oo mas-uul ah oo ummaddan Soomaaliya 18-ka gobolba mas-uuliyiinta mar xil u hayey, waddanka oo dhan mar xil u hayey, inuu hadalkaa mudan la soo istaago oo ku garnaqsado oo ku cadcad yahay, waxay mudan tahay in lagaala garnaqsado. Siyaasaddu jacayl maaha, nacaybna maaha. SSC Khaatumo jacayl iyo nacayb xagga inaga dhig, waataan ka hadlay, waa shuqul dhalinyaro. Waxa aysan xaqa ugu lahayn ee uu Cawad ka biyo diiday, ma maxaa Xamar ula hadlaysaa SSC ba? Ma maxay SSC miiska u garaacaysaa? Wiig waxaa u dambeysay 3 casho ka hor bay ahayd markii waraaqda ay soo saaraysa, afartii bishay ahayd dowladdu soo saartay, iyada oo ku dhaliilaysa wixii ay ka gaabiyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isna wuxuu ka dhigay wax jacayl lagu aaday. Labadaa gef ee biyo kama dhibcaanka, Doctor Cawad waxaanu uga fadhinaa: ma dagaal SSC buu ku talagalay? Ma hadalkaa ka dabayl raacay? Ma garashaa u geysay? Anugu maba qabe eh. Ma meel kaleu ka soo safriyey oo weerahan si kala meel kale ka soo gashay? Hadda Soomaalidu waxaaba la isticmaalaa erey ah "waa loo soo dhiibay". Isagaan ka rabnaa jawaabteeda, Doctor Cawad. Sababta waxaa weeye, sidaan ku bilaabay hadalkayga, nin af ku gafa iyo nin adin ku gafa ka kaftami mayno SSC Khaatumo. Haddii maamulada kale laablakac ku dhisan yihiin iyo waxaan ku yidhi iska dowlad jacayl keliya ku dhisan yihiin, tani tahara rag bay ku taagan tahay, laga kaftami maayo. Shisheeye iyo sokeeye ciddii ku gafta bannaankan ceebtooda keenayna. Doctor Cawad intaa u dhaafi maayo. Anigaa hadda ku haysta waxaan mutayihiisa ahayn oo ka soo yeedhae, waxaan mutayadayda ahayn iiga tegi maayo. Doctor Cawadse waxaan leeyahay, labadaa arrimood ee gafka ah ee aada Khaatumo u geysanaysid, Khaatumo way kuu jeedaa. Haddaad gafkaa ka qoor keenanaysidna oo aad ka garaabaysidna, gobbay caadadeeda ta. Haddaadan ka garaabayninna, godobteeda xejiso. Intaasaan doctoorka ku dhaafaya, kusii dheeraan maayo oo doctoorku dee waxaan malaynaya weli waa cadhaysan yahay oo tarihii iyo waxbuu ka cadhaysan yahay. Marka doctoorka kusii dheeraan maayo waxyaabaha uu cadhada keenayo SSC Khaatumo, isagaa kasoo jawaabi doona. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaa soo hadhay SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka. Weedhan dambe iyo qodobkan dambe intiisa badan waxaan rabaa inaan fariintan ugu diro dadka reer SSC Khaatumo. Dowladda dhexe ee Soomaaliya horta sideeda SSC Khaatumo marka la yidhaahdo, territorialkaas iyo waddankaas iyo ciddaa maamulkaas samaysatay, masiirka dhanka siyaasiga cid bay ku ogta. Hadday ka gaabiyaanna iyagaa ku dhaliilan, hadday intii laga rabay wax ku daraanna iyagaa ku ammaanan, hadday mutayahoodii iyo wixii looga fadhiyey wax ku daraan, shukran baanu leenahay oo ku mahadinaynaa oo waa ku abaalmarinaynaa. Hadday ka gaabiyaanna waa ku dhaliilay. SSC Khaatumo inay dowladda federaalka ah xidhiidhkeeda hagaajiso kuma khaldana, inay la hadasho kuma khaldana, inay xodxodato kuma khaldana. Meesha khaladku ka yimidi waa dowladda federaalka, cidda mindida daabka haysa oo shalay waxay ballan qaadayna ka gaabisay, mutayihii SSC Khaatumo mudnaydna marin weyday. Oktoobar 19-keedii markii madaxweynaha SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye Xamar tegey, waxyaabihii lagu soo heshiiyey sanad iyo wamaa zaada bay maraysaa. Waxaan malaya waa sanad, bishii Oktoobar baa lagu jiraa. Sanadkaa wixii lagu heshiiyey wax badan oo kamid ma dhaqaaqin.
SSC Khaatumo sayrkeeda iyo dhinaceeda kama dhaqaaqi waayine, Xamar bay ka dhaqaaqi weyday ragga mindida daabka haya. Ruqa ninkii lahaa dibka hayaana ma kacdo. Raggaa mindida daabka hayaa laba waan kala naqaana haddaan reer SSC nahay. Ragga markaa qalinka haya iyo dowladda Soomaaliya waa inay laba idin kala yihiin. Dowladda Soomaaliya SSC Khaatumana halkaasay kaga tolanta, qof kasta oo Soomaaliyahina halkaasuu kaga tolan yahay. Kuwa gooni goosatada sheegtaa halkaa kaga tolan dowladnimada Soomaaliya, calankeeda iyo heshiiskeeda iyo dastuurkeeda iyo wixii ummadda Soomaaliyeed wada leedahay nin kastaa ku khasban, ninna kama maarmo. Nin duday iyo nin joogayba waa lagu khasbaya. Meeshay sartu ka qurantay waxaa weeye hadba cidda mas-uulka ka ah ee dowladnimadii iyo qalankii maantaa haysa ee maantaa kursiga ku fadhidaa, mudankaagii ma ku marisay mise waa ka soka dhacday wey. Marka hadalka wasiirkana way ku jirtee, SSC Khaatumo waxba yuusan dhaliilin, dhaliishu meeshay leedahay ha dhaliilo hadduu cid dhaliilayo. Waxaa uga tooboonayd isagoo yidhaahdaa, kuma noqonin hadalkiisii, dowladda federaalka ahi SSC Khaatumo waxyaabahay ku dhaliilan tahay waxaa ka mid ah inay Khaatumo ka gaabisay oo diriir iyo dagaal sanadkii ka socday, oo xitaa sanad ka hor wasaaradii iyo wafdigii iyo xukuumadda ka socday ay yidhahdeen waa soo diraynaa oo tacadiga iyo dhibta waddanka ka dhacday baa lasoo qiiminaya, ilaa hadda aan loo soo dhaqaaqay. Marka taa waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo ha inoo kala soconaato Xasanka xilka haya iyo Xamsaha daba taagan iyo xukuumad iyo Soomaaliya ha inoo kala soconaato, dowladnimadu ha inoo kala soconaato. Haddii labadaas iskaga kaa khaldamaan, waxaad noqonaysaa doon bad ku hafatay, bad baad ku dhex lunta. Labadaasi waa inay inoo kala soocan yihiin, waayo kursigan shalay nin baa ku fadhiyey, maantana mid baa ku fadhiyey, berrina mid kale ku fadhiisan doona. Mar uunbuu caynaanka qabanayaa mid ducaysan oo dadkan u cadaalad sameeya oo wixii loo dhiibay ee loo dhaariyey garta oo ka soo baxa marbuu imanaya. Ka maanta jooga hadduu dhaliilo yahay, ka berri joogaynu sugaynaa. Laakiin ma aha inaynu nidhaahno ama cid kaleba ina soo dhex marisoo tidhaahdo inagu dirto dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaanu dhahayno annaga iskaya u dhahayno, iyagoon cid inoo soo dhiibin. Waxaanu ka dhacsanaynana annagaa ka dhacsanayna, waxaanu kala garnaqsanaynana cid kala tashan mayno. Haddii masayr kale jiro oo ah intay SSC Khaatumo Xamar aadaysay maxay Garowe u aadi weyday, waa deelqaaf kale, dad baa aaminsan, waa khalad kale. Xamar waa meesha SSC Khaatumo laga xukumo, Soomaaliya oo dhan laga xukumo, maamul goboleedadoo dhan laga xukumo, dowladnimadii iyo qarankii yaallo, qof kastaa ku khasban. Laakiin Garowe saa maaha. Garowe waxaa naga dhexeeya ixtiraam, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya wax badanoo aanu wada leenahay iyo wax badanoo aanu kala leenahay, intaba waa naga dhexeeya. Ixtiraam iyo sharaf haddii lagu wada noolaan waayo oo la isku dhiqi waayona, wax fool xun iyo waxay noqonaysaa isjiidjiid iyo walaalo isnacay, maxaa la odhan jiray, waana xabaal badiyaan waana xoola yareeyaan, tii bay noqonaysaa. Nina caana ka dhami maayo. Siyaasiyiinta hadallada xanafta leh SSC Khaatumo ku xagxagayow, dadkii SSC Khaatumo dhistay ee u dhintay godobtooda ma qaadi kartaane, ka joogaan leenahay. Oo doctoorka ugu horeeyo, doctoorka isaga fariintaasaan u dirnayoo barnaamijkaygaan ku furfurtayoo godobtaas ama wuu qaadan ama garowshiyuu ka bixin. Intaas baan kusoo koobayaa barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka xiga ka sameeyo, haddii Alla ka dhigo, SSC Khaatumo iyo Puntland biidni Illahi alkariim.